Muuqaalkan kooban ila daawo. Waa ciidanka qaybta 21aad ee saldhigoodu yahay ama fadhigoodu yahay deegaanada Galmudug, si gaar ah Dhuusamareeb. Muuqaalkan kalena ila eeg. Waa ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan meelo ka mid ah gobolka Hiiraan ama fadhigoodu yahay gobolkaas. Isbarbardhig marka lagu sameeyo labadan qaybood ee ciidanka xoogga dalka ka wada tirsan, waxa ay u muuqataa qaybta 72aad in burbur xoogan uu ka muuqdo, qaybta 21aadna si xoog leh loo dhisay, islamarkaana gaadiid casriga ay haystaan ciidamadan. Sida ay labadan qaybood ay sidan ku kala noqdeen, taliyayaashooda iyo sidoo kale deegaanada ay gacanta ku hayaan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin, fadlan kusoo biri channelkeena, muuqaalkana like saara. Maanta waxaa si weyn loogu dabaaldegay 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la aasaasay. Waxaa dabaaldega ugu weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigay ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkaas goobjoog ka ahaa iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda. Sidoo kale waxaa halkaas lagu soo bandhigay ciidanka xoogga dalka iyo diyaaradahooda dagaalka. Bulshada Soomaaliyeed si weyn ayay u qaada dhigtay, waxaana wax farxad leh ah ay noqotay markaa ciidankan iyo hubka ay haystaan oo ah gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kaleeto sida ay u dabaaldegeen. Balse gobolada Soomaaliya marka la eego, gobolka ugu liita ayuu noqday gobolka Hiiraan, si gaar ah qaybta gobolkaas ka howlgasha ee 27aad loo yaqaano. 27aad fadeexad ayay wajahaysaa. Ma dowladda ayaa dayacday mase saraakiisha hogaaminaysay ama hore usoo hogaamisay? Maxay tahay sababta ciidan ahaan iyo hub ahaanba ay u liitaan qaybta 27aad oo gacanta ku haya deegaanada ugu muhiimsan gobolada dhexe ee dalka? Sidoo kalena qaybtan waa qaybta dagaalada ugu badan gashay. Waxaa la leeyahay marka la isbarbar dhigo gobolada dariska ah ee Hiiraan iyo Galgaduud iyo ciidamada ka howlgala ama qeybaha ciidanka xoogga ee ka howlgala, waxaa aada u dhisan qeybta gobolka Galgaduud ka howlgasha ee loo yaqaano 21aad. 21aad muuqaalkan ayaa laga baahiyey. Waa ciidan haysta hub, gaadiid gaashaaman u badan iyo cabdibilayaal xoog leh oo tiro badan, waxaana cabdibilayaasha ay u muuqdaan kuwo cusub oo dowladda goordhow ay geysay. Qaybta 21aad waxaa markaasi la sheegayaa in ay yihiin ciidamo xoog leh oo qeyb markaas ciidan oo ku filan gobolkaas inay difaacdo, sidoo kalena hubeysan oo qalabeysan ayaa ku sugan sida muuqaalka ka muuqata. Muuqaalkan wuxuu ahaa midkii ugu daawashada badnaa baraha bulshada ama loogu hadalhaynta badnaa daqiiqadihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada lasoo dhigay. 21aad waxa ay muujisay awood xoog leh, ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo tirabeel ah, waxaana dadka Soomaaliyeed ay markaas aada u falanqeynayeen qaybtada 21aad iyo sida loo hubeeyey. Balse muuqaalkan kale eega, waa 12-ka Abriil iyo dabaaldegii lagu qabtay gobolka Hiiraan. Waa ciidamada qeyb 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 27aad, waxaa ka muuqata burbur badan iyo sidoo kale gaadiid la-aan. Wax gaadiid gaashaaman ama yaalo gobolka Hiiraan oo qeybta 27aad ay leeyihiin. Waxaa yaala xoogaa cabdibilayaal ah oo duug ah oo u muuqda kuwo dhowr sano lagu soo shaqeynayay. Qaybta 27aad waxaa sidoo kale ka muuqda inay tahay guuto burburtay oo dagaalo badan ay galeen kadib ciidamadii ugu badnaa ay ka dhinteen kana dhaawacmeen, iyadoo la ogyahay wixii ka dhacay gobolka Hiiraan, dagaaladii cuslaa ee halkaas Al-Shabaab iyo dowladda ku dhex maray, iyo qaybtan inay ahayd qaybta keliya ee dhowr sano hortaagneyd kooxda Al-Shabaab, garab taagneyd ciidanka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda ee gobolkaas Hiiraan aadka uga dagaalamay. Balse marka la eego waxa ay soo bandhigeen maanta, waxaa lagu sheegay inay tahay fadeexad iyo qeybta ciidan ee gobolada dalka marka la eego qeybta ugu liidata, oo xitaa waxaa ka gaadiid iyo dabaabaad badan qeybta 60aad ee Baydhabo ka howlgasha iyo sidoo kale qeybaha kale sida Waqooyi Bari oo ah maamul goboleedka ugu curdunsan qeybta ciidan ee ka howlgasha. Waxay soo bandhigeen dabaabaadkan iyaga, waxaana laleeyahay waa ciidan markaasi xoog leh oo qeybtan waxay ku sugan yihiin Laascaanood iyo duleedkeeda oo gobolka Sool ayay ka howlgalaan, waana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo deegaan ah. Balse dabaabaadkan waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ciidanka xoogga dalka. Maanta dabaaldega ayay qayb ka ahaayeen reer Waqooyi Bari, waxaana ciidankooda xooggale ay kusoo bandhigeen duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale 27aad waxay soo bandhigeen ciidan aada u liita oo aada u tira yar tira ahaan marka la eego, iyo sidoo kaleeto gaadiid aada u yar, taasoo muujinaysa gobolkaas inaysan Hiiraan wax ciidamo oo aada u badan oo dowladda ah Aysan jirin. Sidoo kalena qeybta 27aad la dayacay oo dowladda ay faraha ka qaaday, oo keliya ciidankooda ay ahaayeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay, waxba aan lagu soo kordhin, ciidamo tababar lagu soo xiray loo soo xiray oo cusub aan halkaas la geynin, wax gaadiid cusub aan la geynin, gaadiidka gaashaaman ee qeybaha kala duwan ee xoogga dalka loo qeybiyey uusan gaarin. Haddaba guutadan yaa hakraday? Sida wararka qaar ay sheegayaan, guutadan waa guuto ciidan ama qeybtan waa qeyb ciidan oo gobolka Hiiraan ka howlgasha. Cid danaysa iyo taliska ciidanka ay indhaha ka qarsadeen, sababtana ay tahay matalaad la-aanta dowladda federaalka ku haysata iyo dhibaatooyinka dagaalada tooska ah oo ay wajaheen. Qaybta 27aad waxay wajaheen dagaaladii ugu badnaa ee ka dhacay dalka. Waxay ka dagaalamayeen xaduudka Galgaduud ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay gobolka Hiiraan inta ka howlgasha ahaayeen kuwa markaasi dhimashada iyo dhaawaca ugu badan uu gaaray, iyadoo oo aysan cidna soo kabashadooda aysan ka shaqeynin, yacni inaan la geynin ciidamo cusub, sidoo kalena dabaabaad aan la geynin. Ciidamadan maxaad isleedahay adiga dib waa u dhigtay 27aad? Maxay tahay sababta loo dhisay ciidamada qeybta 60aad, 21aad iyo gobolada kale ee dalka ciidamada ka howlgala, iyo sababta loo dhisi waayay qeyb 27aad oo goboladii dhexe, si gaar gobolka Hiiraan oo gobol aada u ballaaran ka howlgasha, islamarkaana qeyb muhiim iyagoo ah? Maxay tahay sababta indhaha looga qabsaday? Bal adna aragtidaada ku dar. Soo dhawaada dhammaantiin, fadlan muuqaalkan la gareeya kuna soo biraa channelkeena.